Dugsiga Nuuradiin ayaa maanta munaasabad aad u ballaadhan oo abaalmarino ku guddoonsiinayay ardaydii ugu sarraysay imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada Nuuradiin ka socday ayaa waxaa maanta lagu qabtay dugsiga sare ee Nuuradiin qaybta inamada. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, cuqaal, madax dhaqameed, culimo awdiin, maamulka sare ee Nuuradiin iyo weliba ardayda dhigata dugsiga sare inamada ee Nuuradiin. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey maamulaha dugsiyada sare ee Nuuradiin, Ismaaciil Maxamuud Cakuush, kana warramay guulaha istaba joogga ah ee ay ardayda dhigata dugsiyada Nuuradiin ka soo hoynayaan imtixaanaadka shahaadiga ah iyo weliba deeqo waxbarasho oo caalami ah.
Ujeeddada maanta aynu isugu nimid xafladani iyo munaasibadani waxa weeyaan abaalmarinta ardaydii kaalmaha ugu sarreeyey ka galay imtixaanaadkii qaranka ee shahaadiga ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland ee sanadkan, iyo sagootinta ardaydii iskuulka ka baxday ah ee sanadkan ka baxay iyo arday sanadihii hore ka baxay isugu jira oo deeqa waxbarasho ka helay waddanka dibaddiisa. Ardaydaasi waxay kala yihiin: dugsiyada sare waxaa u fadhiistay 716 arday, dugsiyada hoose dhexena waxaa u fadhiistay 745 arday. Waxaa Ilaahay mahadiya oo aanu ku faraxsannahay inay ardaydaasi wada gudbeen oo ay dhibco wanaagsan ku gudbeen, weliba kaalmo aada u sarreeyana ay ka galeen Jamhuuriyadda Somaliland. 57kii arday ee keenay waxaa ka ahaa dugsiyada Nuuraddiin 37 arday, halkaasoo ay ka noqonayaan 65%.
Qaar ka mid ah haldoorka bulshada Somaliland oo ka qayb galay munaasabadaasi ayaa ka hadlay halkaasi, islamarkaana ka marakacay tayada waxbarasho ee dugsiyada Nuuradiin.
Imtixaanaadka ay galeen ardaydani ee adduunyada ay guulaha kaga soo hoynayaan ee ay scholarshipska ku helayaan, arday si qaldan lagu siiyey derajada hadduu yahay, imtixaanka jaamacadda Turkiga iyo Maleysiya uu dhici lahaa. Dabeetana waxaynu odhan lahayn wixii la sheegayaa runa, laakiin iyagaa beeneeyey. Imtixaankii ay ku galeen jaamacadda Hargeysa kaalmaha koowaad urursadeen, kuwii adduunka lagu galay bay ayay insha Allahu tacaala kaalmo sare kasoo geli doonaan. Imtixaanaadkii la qaaday ay ku guulaysteen.
Sheekh Cumar Faarax Cabdilaahi, kormeeraha dugsiyada Nuuradiin, ayaa sharaxay ujeeddada ka dambaysa in kaalmaha ugu sarreysa ay ku guulaystaan ardayda dhigata dugsiyada Nuuradiin.
Maxaa sababta ay tahay ay mar walba Nuuraddiin ay u gelayaan xagga hore? Waxaanu haynaa arday diyaara, ardayna waxbarasho u diyaara ayaanu haynaa. Macallimiintu marka form fourka ay ilaalinayaan waxay mare ka yihiin macallin walba idhahdo ha laygu qoro ardayda Nuuraddiin, maxaa yeelay waa arday isku kalsoon.
Mahad Ibraahim Maxamed, maamulaha guud ee dugsiyada Nuuradiin, ayaa si weyn ugu mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay munaasabadani maanta abaalmarinta lagu guddoonsiinayay ardayda.
Waxaanan ilaaweynin jaa'isadaha qaaliga ah ee baabuurta leh, hablihii way soo socdaan ee dahabka leh. Waxaa qayb libaax ka qaatay oo nagala qayb qaatay Dahabshiil Group of Companies, kambaniga weyn ee Dahabshiil la yidhaahdo. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo.
Gabagabadiina wasiirka diinta iyo awqaafta iyo weliba wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa halkaasi ka hadlay kuna ammaanay dugsiga Nuuradiin tayada waxbarasho iyo weliba dadaalka dheeraadkii oo ardada bixiyo.
Xafladdan waxa weeyaan xafladaha ugu waaweyn ee laga soo qayb galo. Xaflad ka mida waa xaflad aynu ku dhiirigelinayno inamadeenii kaalimaha koowaad galay waxbarashada.
Nuuraddiin dadaal buu halkan ku gaadhay, Nuuraddiin Schools dadaal buu halkan ku gaadhay. Dadaalkiisana markhaati baynu ka nahay. Waalidiintaan ka mid ahay, waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinta qarankan u arkaysa ee eegeysa, arkaysa cidda qiimaha leh ee mudan in la ammaano, mudan in loo mahadnaqo.
Gabagabadiina maamulka dugsiga Nuuradiin ayaa waxaa halkaasi abaalmarin gaadhiye ku guddoonsiiyey ardaygii ugu sarreeyey imtixaanaadka shahaadiga ah ee Somaliland ee ka socday dugsiga Nuuradiin, iyadoo hablihii ee kale iyo weliba inamadiina la guddoonsiiyey abaalmarino isugu jiray laptop iyo weliba dahab. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.